Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen wasiirada wasaaradda deegaanka iyo warshadaha ayaa waxa ay kaga hadleen cabashooyin ka soo yeedhay dadweynaha ku dhegan deegaanada Dacar Buluq. Warkan ayaa waxaa inoo haya wariyaheena magaaladaasi.
Shirkani jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen hoggaanka sare ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo uu weheliyo wasiirka warshadaha ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen kormeer iyo indhaindhayn ay ku soo mareen deegaanka Dacar Budhuq oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa oo ay ku taalo warshadda saamaha. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ujeeddada safarkaasi iyo indhaindhaynta ay ku tegeen deegaankaasi agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, wuxuuna goobta ka akhriyey lix qodob oo isla qaateen wasaaradda deegaanka iyo warshadaha Somaliland.
Waxaanu soo saaray 60 qodob. Kow, waa in la nadiifiyaa dhammaan sunta baahday, loona sameeyaa kayd hadday warshadda gudaheeda tahay iyo hadday dibaddeeda tahayba, dhammaanna la sameeyaa agabkii loo baahnaa suntaa lagu xifdiyi lahaa. Lambar 2, in xaydaab ama fenis ama deyr lagu xidho meelaha lagu soo qubo dhulka warshaddu ka dhisan tahay iyo meelaha lagu soo quboba qashinkaba, si dadka iyo dunyadaba loogu ilaaliyo iyo carruuraba loogu ilaaliyo inay galaan, lana aasaa suntaas. Lambar 3, in baaritaan lagu sameeyo, in la sameeyo baaritaan lagu sameeyo oo la ogaado waxyeeladii caafimaad, dhaqan, dhaqaale iyo deegaanba, iyadoo khubaro cilmi waxaan lala kaashanayo oo wasaaradaha ay khuseysaa ay diyaarin doonaan insha allahu. Lambar 4, in baaritaan lagu sameeyo biyaha hoose intay suntu gaadhay, runtii iyadoo daraasaadna laga sameeyo, halkan ay taallo daraasaad laga soo saaray cilmi baadhis, wasiirku uu faahfaahin doono, in si mugle loo sii baadho, researchka kasoo baxana lagu dhaqmo. In shub adag oo aanay suntu ka gudbi karin laga sameeyo meelaha qashinka lagu qubayo ama sunta lagu qubayo, si aanay u gaadhin biyaha hoose ugu darmin, sababtaa waxay warshada labada warshadoodba ku yaalin toga ama dadku halkay ka dhaansadaan. Isla markaana la helaa wixii baabiin lahaa chemicalkaas ama suntaas. Waxaa kale oo qodobka lixaad noqonaya in warshadaha aanay guuri karin kana bixin karin dalka ilaa ay dhammaystiraan qodobadan ka soo baxay wasaaradda oo ay nadiifiyaan, aasaan, ay arrintaa dhammaystiraan iyadoo xabad xabad loola eegi.
Waxaa kale oo iyaguna shirkan jaraa'id si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Baandare, iyo weliba wasiirka warshadaha Somaliland, Shacay Maxamed Muuse, waxayna hoosta ka xariiqeen in si deg dega wax looga qaban doono cabashada ka soo yeedhasa dadka degan deegaankaasi ay ku taallo warshadda saamuhu.
Qodobadii ay wasaaraddu soo diyaarisay ee halkaa kusoo diyaarisay, wasaaradda warshad ahaan waanu soo dhaweynaynaa runtii. Warbixinta halkaa wasiiraad kusoo diyaariseenna insha allah waanu tix raaci doonaa, waananu garab taagannahay inaanu wax kasta maaragtay wixii dhinacayaga wasaaradda warshada ahaan ka khuseeya arrintan aanu qaadano oonu ka wada shaqayno. Waddanku dabcan wuxuu u baahan yahay warshado oo maanta waddamada adduunyada ka horumaray waxay dee ku horumareen waa horumarinta dhinaca warshadaha. Innagoo u baahan in waddanka warshada laga sameeyo oo warshadaha la horumariyo oo la tayeeyo oo dhaqaalihi kor u kacayo oo shaqa abuur ay samaynayso, haddana waxaynu u baahannahay inaynu ilaalino caafimaadka iyo deegaanka iyo dhinacyo kale oo fara badan.
Wadan ahaan maanta Somaliland waxaad arkaysaa halkii aynu kasoo bilownay iyo halkan aynu maanta taagnay inay difference weyne maanta uu u dhexeeyo. Maalintii warshadaha la keenay ama la bilaabay 2008kii ilaa maanta, dee waxaa inta ugu yartay waa 8 sannadood ama 9 sannadood bay ku dhow yihiin maanta inta warshadaha hargaha iyo saamuhu ay imika jireen. Run ahaantii annagu imika waxaanu ka jawaabnay oo aanu si weyn uga jawaabnay baahidii iyo yeedhmadii dadka ka soo baxayey Dacar Budhuq degmada.